Jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka deggan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waxa ay habeen iyo maalinba ku riyoonayaan oo ay rumaysan yihiin in la noqdo, in meesha tan laga tago. Waxa ay tilmaamayaan meeshan joogitaankeedu inaanay mustaqbal lahayn, ay ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin inay noqdaan, laakiin kooxdaasi ma badna. Waayo markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan ama aan indhaindhayn ku eegay ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay hela buu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan leh waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago, muxuu u sugayaa baasaboorkooda? Muxuu ku falayaa? Wuxuu rumaysan yihi halkii Soomaalidu maxay odhan jireen, lugna diriir ugu joog, lugna baqa ugu joogtii. Waxaanu mutma'in ku ahaynoo ku qalbi samayn meesha uu ku socdo, meeshii uu degi lahaa ayaanu ku qalbi samayn. Tanna wuu ka go'ay, meel dhexuu markaa lalmanaya, laakiin horta waa ka go'an inuu tijaabiyo, inuu tago, inuu tijaabiyo. Waxaan se arkay in badani inay soo noqotay. Waa jiraan afraad kaga dhabeeyey inay tagaan oo aan soo noqon, laakiin in badan oo ama ninku tegey ama ninkii yar gabadhiiba israaceen ama dadkii wada guureen oo soo noqotay baa jirta. Waana laga yaabaa xataa environmentku inuu raad ku leeyahy, oo markuu xaggoo tegay environmentkan uu bartay ee nabaddan iyo lacagtan iyo waxbarashadan iyo waxaan wada socda inuu waayo, dabeetana adkaysan kari waaye. Kooxda labaad waa kooxda dadku ugu badan yahay bulshada galbeedka degani, waa kooxda ay ugu badan tahay. Kooxdani waxay rumaysan tahay, waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin taa'ifatu tamani. Waa koox yididiile ku nool iyo riyo. Kooxdii hore camal bay isku daysa, ama ha hirgala ama yuu hirgelini, laakiin kooxdani maaha kooxda camalka isku dayeysa, qadiyaddaasi uma socdaan camaliyan. Xagga maskaxdase way ka dareensan yihiin. Kooxda tani waxay dareentay dhowr shay. Koow oo dadku wada dareensanya algurba. Waxay dareemeen qofku dhul aanu lahayn ku noolaanshiyihiisa dhibta ka timaadda. Waxay dareemeen baa laga yaabaa alcunsuriya, nooc min alcadaadis iyo racism lagu wado. Waxay dareemeen baa laga yaabaa tafasukh ilawlaad, carruurtii iyo reerkii oo ka burburay iyo ninkii iyo gabadhii oo isdilay iyo carruurtii oo aan gacan ugu jirin iyo dhib badan oo haysata. Waxa uu dareemay halkan aanu waxba ka ahayn bulshadan markuu isku qiimeeye uu yahay atabaqa almambuuda, dabaqadii la tuuray inuu yahay, oo maaha nin naf le marka bulshada tan lagu eego. Intaaba wuu isugu sheekaynaya, uu ku qanacsan yahay, laakiin daa'ifo camaliya maaha. Intaasba waa xaqiiqo uu taabtay oo cidi uga warrami mayso, mase rabo inuu ka baxo. Waa dadku dhanka ay ugu badan yihiin, waa dadka inta ugu tirada badan leh. Markay intan oo dhan garteen, waxay kaga soo hadhay markaa inay ka sheekeeyaan una ka warramaan fii majaalis alkhaasa aw alcaama, ama meel walba baroordiiqdun baa jirta oo waa laga sheekaynaya.
Dabaqadaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayaan wakhtigan ay iminka nool yihiin inaanay waxba, bal aan eegno mustaqbalkiiyo wuxuu noqdo, Ilaahay baa hagaajintaas u taagan yihi. Dabaqada saddexaad oo iyaguna koox yar ah, aan weli badnayn wakhtiga hadda la joogo, waa koox aan ku qanacsanayn inay noqoto. Waa koox ku qanacsan iyagu meeshan inay barwaaqiyo nimcatay. Waa koox ku qanacsan, waa taa'ifa yacnii munhazima daakhiliyan, xadaaradda reer galbeedka la weynaatay. Waa koox laba qaybood miduuna dad markii hore iskaga kobcay meel baadiya ama meel xadaarada iyo waxaba ka fogo, waxaan markay arkeen un dawakhay, amase dad asxaabu shahawaatah oo xorriyat alkhumuur, xorriyat altacari, xorriyat aldisco, xorriyati cadam alxayaa, cadam yacni wax wada xorriyaat la yidhaahda buu helay oo halku aanu ka heli karin de. Sida daraaddeed wuxuu isagu enjoy garaynaya, wuxuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo. Wuxuu u arkaa fursaba inay tahay uu ka faa'iideeyo oo furso hore u soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu u arkaa. Waxaan leenahay tabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay.